Madaxa hay'adda UNDP, kasoo qaybgalayaasha guddigiima waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay marka hore runtii halkan inaan uga mahad celiyo oo ku hambaliyeeyo, ku bogaadiyo Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Wasaaradda Deegaanka oo iska xil saaray inay shirkan inoo soo qabanqaabiyaan. Waxaan kaloo jecelahay uga mahad celiyo hay'adaha kasoo qayb galay. Inta haddaan ka gudbo, halkan kasoo gelayo anigu shirkan waxa weeye, maadaama aan ahay wasiirkii qorsheynta iyo horumarka, waa horumarka runtii. Tamartu waa waxa horumarku uu ku socdo. Halka cuntadu ay kaga jirto aniga bini aadamka dhaqdhaqaagiisa iyo xarakadiisa iyo waxqabadkiisa, ayay tamartuna kaga jirtaa horumarka. Haddaan tamari jirin, horumarna jiri maayo, lama tallaabsan karo mar haddaan tamari jirin. Marka tamartu aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay. Wasiirka runtii hadalkii oo dhan dhameeyey, wuxuumaan ku yara noqonayaa un meelahaan doonayo inaan waxoogay ballambaraa inaan ka sheego. Inagu haddaynu Somaliland nahay, waxaynu ku jiraa waddamada ugu isticmaalka yar leh tamarta. Waxaa lagu qiyaasaa wax ka yar 500 oo maxaan oo kiilo oo u dhigma saliidda intaynu ka isticmaalo, halka waddamada harumarayay qofkii waliba sanadkii isticmaalo 5000 ilaa 10,000 oo kiilo oo tamar ah oo amba saliid u dhigma. Marka waad qiyaasi kartaa inta udhaxaysa 510,000. Aniga waddamada harumaray waxay isticmaalaan 10 labalaab ilaa 20 labalaab tamarta aynu isticmaalnay inaku. Tamarta inaku waxaynu ka helnaa, sidii wasiirku yidhi, waxaynu ka helnaa xaabada iyo dhuxusha iyo bitroolka iyo wixii la halmaala iyo gaasta iyo korontada. Waxaa ugu badan tamarta aynu hello, tamarta aynu ka helno xaabada. Waxaa lagu qiyaasi karaa qiyaastii ilaa 500,000 oo tan oo xaaba inaynu isticmaalno sanadkii. Dhuxusha ku xigta iyada lafteeda waxaynu isticmaalnaa ilaa 100,000 oo tan oo dhuxula. Shidaalka inoogu xiga, shidaalka waxaynu isticmaalnaa isaga laftigiisa 100,000 oo tan oo shidaal aynu isticmaalnaa. Isugeyn waxaynu isticmaalnaa 700,000 oo tan oo shidaal aynu isticmaalnaa oo tamar ah. Marka tirada aad eegto 700,000, waxaa laga yaaba inaad u qaadato inay aad iyo aad u badan tahay, laakiin runtii aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaa inaynu isticmaalno 10 labalaab intaas bay inaynu isticmaalno. Hamiga iyo himiladeeduna waxa weye sidii halkaa aynu u gaari lahay. Iminka Kenya oo keliya haddaad soo qaadato, tamarta ay ka dhaliyaan xaabada oo keliya waa ilaa 12 ilaa 15 milyan oo tan wey. Habka aynu meelaha aynu ka helno tamarta ama habka aynu tamarta aynu helnaa hab sii socon kara maaha, sidii wasiirku uu sheegay. Waayo, 100,000 ee tan ee dhuxul aynu isticmaalnaa waxay ka yimaadaan 700,000 ilaa 1 milyan oo geed bay ka yimaadaan. Ilaa 1 milyan oo geed bay ka yimaadaan. Waa dhuxushoo keliya, ka hadli maayo xaabada. Xaabada inta badan dee waa dhir qalalan weeyaan, dhir qoyan ee ma goyno, xaabo ma dhirta qoyan xaabo ma noqoto, laakiin waa dhuxush. Marka sanad walba haddaynu helo 1 milyan baynu goynaynaa, 10kii sannadoodna 10 milyan baynu goynaynaa, dibna u beeri mayno. Dee marka dambe waxaa carruurteena waxba uga tegi mayno, meel lama degaan bay noqonaysaa. Marka wax runtii sii socon kara maaha. Mar haddaanu sii socon karin, xaggaynu uga guuraa? Nasiib wanaag waxaanu leenahay dhowr ilood baynu leenahay oo tamar laga dhalin karo oo aan lacag baynu ugu jeedino, Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Waxaa ugu horreysa cadceedda. Maabka cadceedda dunida haddaad eegto, waxaad arkaysaa waxaynu ku naallaa suunka amba qaybta ugu cadceedda badanna dunida. Waxaa lagu qiyaasaa mitirkii squareka ahaaba ama mitirkii isku soo wareega ahaaba in cadceeddaynu soo gaadha ay tahay sanadkii ilaa 2000 oo kilowatt hour. Halkii mitirba 200 oo bulb oo min 20 maxaan idhahdaa watt ayaa saacad cadceedda aynu hellaa inoo daari kartaa halkii mitirba. Marka waad qiyaasi kartaa yacni laxaadka tamarta aynu ka hello cadceedda ee aynan ka faa'iidaysan. Ilaahay wuxuu kaloo inoogu deeqay subxaanahu wa tacaala dabayl buu inoogu deeqay. Maabka dabaylaha dunida laftigeeda markaad eegto.
Waxaynu ku noolnaa meelaha ugu dabaysha badan le caalamka o dhan baynu ku noolnaa. Isku celcelin xawliga dabaysheenu waxa weeye waa 6 ilaa 7 mitir weeye. Waxa weeye waa xawli aada iyo aada ugu habboon in laga dhaliyo tamar. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay tamarta mawjadaha badda. Baddeena waxaynu ka dhalin karnaa tamar badan baynu ka dhalin karnaa. Marka cadceeddii baynu haysanaa, dabayshii baynu haysanaa, mawjadihii baddaynu haysanaa. Waxaa kaloo aan tuhmaya inaynu haysano geothermal. Imka innaga waddankeena waxaa jirta meelo fara badan oo biyo kulul ka soo baxaan. Waxaa laga yaabaa meel kastoo biyo kulul ka soo baxaanbaba inaynu ka dhalin karno tamar, inaynu ka dhalin karno. Imka Itoobiya aad iyo aad ayay u isticmaashaa tamarta laga dhaliyo biyaha kulul ee dhulka hoostiisa ku jira. Marka afartaa meeloodba waa afar aynu uga guuri karno dhuxushiya geedka aynu goynayno. Dabcan waxaa kaloo inoo fudud aynu u guuri karnaa, halkan waxaa inoo yaalla, maxaan idhahdaa, gaastii la isticmaalayay iyo tii kerosene la isticmaalaya laftigeeda. Kuwa laftigeeda waynu u guuri karaa, waynu ku dhowran karaa, maxaan idhahdaa, dhirteeda. Dowladdu iyadoo runtii doonaysa inay dhiiri geliso in laga guuro dhuxusha iyo geedka la shidaayo, waxaa sanadkan ay dowladdu ay siyaasadeeda ku dartay xagga miisaaniyadda inaan wax cashuura laga qaadin gaasta iyo wixii kale la shidanayo si loo dhiirigeliyo. Marka haddii aan uga gudbo, bal waxay nala habboon iyo istaraatiijiyada aynu u baahan inaynu qaadanay waxa weeye, horta ummad ahaan waxaynu u baahanay inaynu marka hore yool ka dhigano inaynu qof walba oo muwaadina oo Somaliland raba inay suurtagal u noqoto inuu helo tamar ku filan oo uu helo, khaasatan weliba laydh helo, amba magaalaha ku noolaado, amba tuulaha ku noolaado, amba baadiyaha ku noolaado, amba reer miyiba ha ahaado. Horta marka hore waynu yoolkaaynu yeelano, waayo horumarkiibaa ku xidhan tamartii. Waxaa kaloo aynu u baahanay inaynu yool ka dhigano in ugu yaraan 20% oo kale aynu tamarteena ka dhalino 10-ka 5-ta sano ee soo socda amba 10-ka sano ee soo socda waxyaabaha khayraadka aynu haysano sida dabaysha iyo cadceedda iyo, maxaan idhahdaa, iyo mawjadaha. Waxaynu kaloo u baahan nahay intii markaa aynu gaadhayno inaynu ku dadaallo sidii aynu u tayeyn lahayn wax soo saarka dhuxusha iyo isticmaalka tamarta. Geedka marka la shido waxaa laga shidi karaa amba 100 kiilo oo dhuxula, amba waxaa laga shidi karaa 200 oo kiilo oo dhuxula. Waxay ku xidhantahay habkaad isticmaashay ku xidhantay. Marka waxaynu u baahan nahay, ile ka maarmi mayno dhuxul imika waqtigan xaadirka ah, kolley mar haddaynu shidanayno, in dadka shida liisan la siiyo, la tababaro, lagu tababaro hab inoo suurto gelinayo geed walba dhuxushaynu ka helayno inaynu labalaabno ayaynu u baahannahay. Waxaynu kaloo u baahannahay dhuxusha markaynu guriga keenaynu shidanayno inaynu raacno amba isticmaalno hab inoo saamaxaya in halkii aynu laba jawaan bishiiba aynu ka isticmaal lahayn hal jawaan oo keliya ka isticmaali karno. Imka halkaa gergerayaal baan haddeertaan kusoo arkay. Gergerayaasha haddaynu isticmaalno waxaa inoo suurtagelaya inaynu kaydsanno dhuxusheenna oo aynu isticmaalno. Halkaynu ka isticmaalno 100,000 ee tan, aynu ka isticmaalno 50,000 oo tan oo keliya. Marka taa laftigeeda in siyaasad laga yeesho oo lagu dhiirigeliyo dadka siday u isticmaali lahaayeen girgirayaasha kaydiya isticmaalka dhuxusha. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu dadka ku wacyigelino sidii loo isticmaali lahaa gaasta. Dabcan sidii loo isticmaalo waxay tahay lafteeda ku xidhan tahay qiimaha. Shirkadaha waxaan ka codsanaynaa inay qiimaha dhimaan oo qiimaha gaaska uu ka hooseeyo ka dhuxusha, si markaa dadku ay ugu dhiiradaan sidii ay u isticmaali lahaayeen clean energy. Waxaynu kaloo u baahannahay, wasiirkuna uu taabtay, inaynu yeelano macaahid inooga shaqaysta, maxaan idhahday, tamarta, cilmi baadhis samaysa, dadka inoo tababarta heer sare, heer dhexe iyo heer hoose intaba. Waxaynu kaloo u baahannahay in lagu daro manhajka iskuuladeenna tamarta, in lagu barto soo saarkeeda, isticmaalkeeda iyo kaydinteedaba. Iminka dhuxushoo kale iyo xaabadoo kale mashaakilka ay leeyihin waxa weeye maaha geedkii oo go'ay oo keliya, laakiin shididoodu waxay abuurtaa boqolaal kun oo tan oo carbon dioxide ayay abuurtaa. Marka hawada xitaa hawaday naga wasakhaysaa. Geedku keliya go'i maayo, laakiin hawadiina way wasakhaynaysaa. Geedka markaad goyso laftigiisa waxaad baabiinaysaa bii'ad dhan baad baabiinaysaa. Geedka shimbiraa ku nool, quraanjaa ku nool, noolo kalaa ku nool. Markaad goyso waxaasoo dhan way kaa tegayaan, wuxuuna waa silsilad isku wada xidhan weeye. Marka yacniga dhirka dalka kama nabaad guurinaysa dhirtoo keliya, waxaad ka nabaad guurinaysaa nooloo dhan baad ka nabaad guurinaysaa.
Marka waxaan filayaa in arrinka qorshaha mustaqbalka sidii aynu uga wareegi lahayn dhuxusha iyo xaabadooda.